Qof kastoo naga mida wuu ku hamiyaa in uu helo jacayl ama xiriir aad iyo aad u qoto dheer oo u qurux badan oo bilaa stress iyo buuq ah, sidoo kalena aanan qalbiga iyo niyadda lagaa jabinin, qof aad aamini kartid, isku hadlayn kartid. Maantana waxaan ka hadlaynaa mid ka mid a problemyada ugu adag oo dhalinyarada Soomaaliyeed oo xiriirada ku jira ama jacaylka inay jilaan raba ay ku dhiban yihiin, haddana aysan jirin cid si qoto dheer u fahansiinaysa. Midaasna waxa weye xiriirka ka dhexeeya qofka anxiouska ah oo welwelka xiriirka ka qaada iyo qofka avoidantiga ah. Waxaan isweydiinaynaa maanta waxa weeye waxaan loo yaqaano the dance of love, jacaylka ama isceersiga jacaylka ee labadan qof ka dhexeeya ayaan maanta si fiican ku fahansiinaya. Why? Maxaa keenaya? Akhirna waxaan kaaga jawaabayaa su-aasha ah: qof anxious ah iyo qof avoidantiya ma qurux badan tahay inay xiriir sameeyaan, mise waxay ku qurux badan tahay inay labadoodu kala haraan oo ay kala fogaadaan? Haddaad anxious tahay, qof kasta oo aad calaamadaha avoidant ku aragtid ka fogow miyaan ku dhahayaa, mise waddo kale ayaa jirta? Midaas ayaan maanta insha Allah isla fiirinaynaa. Mawduuca mawduuc aad iyo aad u xiiso badan una xamaaso badan insha Allah. So taas ayaan ku dadaalaynaa inaan fahno. So qodobka ugu muhiimsan oo haddaad YouTubada badankood aad daawatid oo anxious ama avoidantiga kaaga shekeynaya, hal qodobo waxaa jira intooda badan aysan si qoto dheer ku fahansiinin. So qodobkan wuxuu la xiriira waxa weeye waxa loo yaqaano driver. Driver waxa weeye waxa adiga ku riixaya. So qof kastoo naga mid waxbaa riixa. So haddaad garatid waxa adiga ku riixaya, aad fahantid waxaas adiga ku riixaya waxa uu yahay, haddaad isaga bedeshid ama isaga aad xalisid, way ku fududaanaysaa in hadda kabacdi meeshaad adigu rabtid aad u leexan kartid ama adigu noqon kartid qofka ismaamuli kara. So middan waa mid u baahan qofku in uu leeyahay at least xoogaa yaro oo psychology background ama cilmu nafsiga wax badan uu ka fahansan yahay, xoogaa fiican uu ka fahansan yahay aan dhahno. So marka maantaas ayaan rabaa inaan insha Allah midaas aan ku sharaxo, aad si fiican u fahantid. So qofka anxiouska ah ama qofka welwelka xiriirka ku qaba, core fearkiisa ama cabsidiisa asaasiga oo isaga riixaysa waxa weye waxaan loo yaqaano being left or forgotten, ama haddaan si kale kugu dhigo waxa loo yaqaano abandonment wey, abandonment ama cidlaynta. Waxa ugu weyn uu qofka anxiouska ama welwelka qaba xiriirka ka qaba uu ka welwelayo, maantana ka baqay, wax weeye in la cidleeyo. In la cidleeyo ayuu maantana ka cabsanayaa, ka cararaya. Waana sababta uu maantana qofka kale u ceersanayo, uga daba ordaya, haddii xataa la xumeynaya laga sii cararayo, because markastoo laga sii fogaado cabsidiisi ayaa la taabanaya. Meesha qofka avoidantiga ah core driverkiisa ama waxa riixaya ay tahay core fear ama cabsidiisa asaasiga waxa weeyaan waxaan loo yaqaano losing independence, in uu waayo xuriyadiisa, xuriyadiisa uu waayo, ama waxa Ingiliishka lagu dhaho being engulfed, okay, in la liqo isaga oo qof kale uu ku dhex milmo. Oo haddaad qof avoidantiga wareysatid, waxyaabaha uu ku sheegay waxa weeye xiriirku waa stress miran, xiriirku waa xabsi ama adoonsi wayuu kugu leeyahay. Oo qofku wuxuu aaminsan yahay avoidantiga 100% waxa ka dhadhacsan in xorriyaddu ay ku jirto in la ahaado single. Taasuu kaa dhaadhicinaya. Wuxuu kugu leeyahay xiriirka ama haddaa rabti inaad xor ahaatid, qof bini aadana dee habeenkii maxaad u seexatay aan lagu weydiinin iyo maxaa waxa u qabatay aan lagu weydiinin, xorriyaddu waxay kugu jirtaa in aad single noqotid. So waxaad dareemaysaa qofkan waxa riixaya oo driverkiisa ah, core driverkiisa ama core fearkiisa wax weeye independence, in uu keligii ahaado, micnaha isagu noqdo qofka noloshiisa maamulaya. Haddaan si kale kugu dhigana waxa weeye waxaan loo yaqaano Englishka loo yaqaano autonomy. Autonomygiisa focus ka saaraya, inaan anigu noqdo qofka noloshayda maamulaya. Taas ayaa ugu muhiimsan, oo haddii taas ay cilad ku timaado ama khatar ay ku timaado, qofka avoidantiga ah xalka keliya u yaqaana waxa weye in uu cararo, in uu cararo. Soo ma fahmaysid? So marka labada waa muhiim. Haddaa labada qodob aad si fiican u fahantid, waad garan kartaa dansigan ama maxaa loo yaqaanaa jacaylkan isceersigan meesha uu ka imaanayo, oo labada qofba isku silicsan yihiin, haddana aysan kala tagi karin, ay ku adag tahay inay kala tagaan. Sidoo kalena aad moodid qof kastoo avoidantiga markasta inuu qof anxious soo jeedinayo, qofka anxiousna markastaba qof avoidantiga uu soo jeedinayo. Reasonkana si fiican baad u fahmi doontaa biidn Illah, waan kusii sharaxaya. So marka maxaan kugu dhahay? Qofka anxiouska si fiican u fahan. Maxaan kugu dhahay? Core fearkiisa ama cabsigiisu waxa weeye abandonment, in la cidleeyo. Qofka avoidantigana cabsidiisu waxa weeye xorriyadiisa inay khatar ku timaado.
Okay? So labada qodob waa laba muhiima, waa laba cabsi oo different ah, laakiin labadoodaba qof waxay ku jiraan hal cycle ama hal wareegto oo aad iyo aad u xanuun badan. Labadooda midna ay ku adag tahay inuu cycleka ka dhex baxo. Okay, so marka muuqaalkan hadda maanta aan kula wadaagayo, laba wada ayaan mari karnaa. Labada wada waxa weeyaan, haddii aad adigu tahay qof information ama understanding iyo fahan raadinaya inuu wax fahmo, muuqaalkan hadda aan kusoo gudbinayo adaan kuugu talagala. So muuqaalkan waxaa loogu talagalay qof kasta oo jecel inuu wax barto ama wax fahmo, muhiimadiisa ugu weyn ay tahay fahanka, understandingka ay tahay, ama jecel inuu pieces of insight, macluumaad aruursado. Muuqaalkan aad iyo aad ayuu ku anfacaya. Laakiin haddii aad tahay qof understandingka ka gudbay oo understanding keliya aan rabin, hadda raba isbedel, aad rabtid self mastery, inaad nafsadaada si fiican u fahantid oo aad si qoto dheer nafsadaada u fahantid, program ayaan ku diyaariyay. Programkaas oo ah Become Your Best Version, noqo qofka ugu wanaagsan aad noqon kartid. So programka waxa weye dadka qiimeynaya waqtigooda, raba guidance, in la hago, raba horumar, isbedel raba keliya, aan rabin fahan keliya aan rabin, ee raba isbedel la taaban karo, si ay u noqdaan qofka ugu wanaagsan iyagoo ay noqon karaan, iyagoo helaya structure, tilaabooyin la raacayo step by step, iyo support, cid marka ku taageeraysa oo community iyo group adiga kula mid a, dhalinyaro adiga kula mid a oo rabta inay nafsadooda si fiican u fahanto. Programka linkiga hoos ayuu yaalaa. Balse haddii aad rabti inaad fahanka oo waxaad maanta aan u joogna meeshaan oo aad heshid piece of information, macluumaadka ama sawir qayb ka mid a sawirka guud inaad heshid, insha Allah muuqaalkan gudihiisa ayaan si fiican u taabanina. So dansigan ama maxaan ku sheegay, orodkan iyo isceersigan qaabku socda ayaa si fiican ku fahansiinaya. So stepka koowaad waxa weeye chase, ceersiga. Maxaan kugu dhahay? Qofka anxiouska ah cabsidiisa ugu weyn waa maxay? Si fiican u xasuuso. Maxay? Cidlayn, cidlo, in la cidleeyo. So qofkan wuxuu ku dadaalaya wax weye markastaba cabsidaas in uu ka hortago. Muxuu uga hortagayaa? Wuxuu raba waxa weye in uu dhiso greater bond. Greater bond macnaha oo tahay xiriir qoto dheer inuu dhisuu rabaa. So xiriir qoto dheer haddii uu rabo inuu dhiso, wuxuu bilaabaya waxa weeye inuu message badan diro, inuu markastaba qofkan weydiiyo reassurance, ii caddee inaad jeceshahay, inuu markastaba sameeyo more connection, xiriirin badan. So taas markii ay bilowmato, waxa riixayana qofkan waxa weeye cabsida uu ka qabo in la cidlayo ama la ilaawo. So marka wuxuu rabaa qofkan in ay zaa'id isugu soo dhowaadaan. Dhibaatadu waxa weeyaan messagekan badan, caddayntan jacaylka ee badan, xiriirintan badan, qofka avoidantiga micno kale ugu fadhidaa. Waxa ugu fadhida wax weeyaan in hadda qofkii avoidantiga la taabtay fearkiisii ama cabsidiisii asaasiga ahayd oo ahayd xurriyaddiisa in faraha lala galo, in la ciriiriyo. Maxaa dhacaya marka? Qofkii wuxuu hadda wuxuu dareemayaa soo dhawaanshiyaha zaa'idka loogu soo dhawaanaya isaga agtiisa waxay la micno tahay, qofka avoidantiga waxay la micno tahay pressure, in hadda pressure la saarayo. So qofku wuxuu bilaabaya waxa weeye, hadda waana ku sheegay cabsida qofka avoidantiga, cabsidiisa qaabkeeba ula dhaqmaa? Inuu space sameeyo, uu xoogaa dib u gurto. So qofkii dib buu u guranaya, qofka avoidantiga ayaa dib u guranaya. Markuu qofka avoidantiga dib u gurto, hadda waxaa dhacaya stepkii saddexaad ama tilaabadii saddexaad oo panic, naxdintii. Yaa naxaya? Waxaa naxaya qofkii anxiouska ahaa yaa naxaya. Muxuu ka naxaya? Waxa weeye hadda cabsidiisii baa la taabtay oo spacekan uu qofka avoidantiga uu sameeyey space, okay, spaceka uu sameeyey waxay taabanaysaa cabsidii ama qofkan wuxuu ugu weynaa uu ka cabsanayo oo ahayd cidlada. Because qofkan sababtu, qofka avoidantiga sababtu u sameynayay spaceka waxay ahayd in isaga cabsidiisii la taabtay. Balse qofkan waxay la micno tahay, agtiisa uu la micno tahay qofka anxiouska hadda in la cidlaynayo oo cabsidiisii ayaa meesha imaanaysa. So muxuu bilaabayaa marka siduu cabsidaas uga hortago cidlaynta ah? Wuxuu bilaabayaa qofkii anxiouska ahaa inuu hadda sameeyo effort badan uu bixiyo, emotion badan uu soo bandhigo, inuu isla markiiba damco inuu soo celiyo qofkii kale. So taa waxay abuuraysa waxa weeyaan dhibaatada, problemkii weeyaane, inuu hadda qofkii avoidantiga ah haddana uu sii dareemo in la ciriirinayo, pressure la saarayo, xorriyadiisa laga qaadayo, stress badan lagu furayo, buuq, dagaal joogta, in maanta lala qabsanayo: maxaa kugu dhacay? Maxaa waxa u samaysaa? May xiriirisid? Waxaan ma samaysid? Qofkii wuxuu dareemayaa in la cidlaynayo, la ciriirinayo. So marka hadda waxaa bilowmanaya waxa weeye marka dansigii.
Dancigii. So qofka hadda wall buu samaysanaya, derbi buu samaysanaya inuu sii fogaado. Qofkan wuxuu sii dareemaya markastaba in la cidlaynayo, aan la rabin, markastaba u baahan yahay inuu ku khasban yahay in uu caddeeyo in uu qofkan jecel yahay. Maantana waxbuu ceersanaya. So aakhir qofkan wuu ka niyad jabaya, iska daynaya. Dayntaa uu daayo, xoogaa yara uu dib usoo gurto, yaa soo guranaya? Qofkana dib usoo guranaya xoogaa yara, xoogaa yara dib usoo guranaya, uu ka niyad jabaya, sax? Middan waxay abuuraysaa marka space. Spacekii waxay abuuraysaa oo u baahnaa qofkan avoidantiga ah u baahnaaba abuurmanaya. So hadda normal buu dareemaya, hadda wuxuu dareemayaa okay, xoogaa yara space markii la siiyo okay buu dareemaya. Hadda wuu soo laabanayaa. Hadda markuu soo laabto, uu hadda caadi u wada taagan yihiin labadoodii, okay, labadooda caadi u wada taagan yihiin. Hadda waxa cajiibka waxa labadooda caadi u wada taagan yihiin buu haddana qofkii anxiouska wuxuu bilaabayaa: okay, hadda qofkan uu kusoo laabtay, xiriir fiican la samee. So more message buu dirayaa, more reassurance buu sameynayaa, connection badan badan buu dalbanayaa, taasoo hadda taabanaysa qofkan fearkiisii iyo cabsidiisii. So meeshan maxaa ka fahmaysaa? Meeshan waxaa ka fahmaysa waxa weeyaan, labadan qof markaad wareysatid waxaad moodaa in ay zaa'id isu jecel yihiin, jacayl zaa'ida ayay labadooda dareemayaan. Laakiin dhibaatadu waxa weeyaan, waxay dareemayaan jacayl ma ahan, jacayl ma ahan waxay dareemayaan. Waxay dareemayaan waxa weeyaan, haddaan qofka anxiouska kaaga bilaabo, qofka welwelka qaba haddaan kaaga bilaabo, qofka welwelka qaba markasta uu bilaabo in welwelkiisa uu ka adkaado, uu dareen hoose dareemayo, anxiety iyo welwel badan uu dareemayo, maadaama qofkii ay xiriirka iskula jireen oo avoidantiga ahaa uu dib u gurtay, hadda xiisitaan buu u qaadanayaa. Welwelkii uu dareemayay buu wuxuu ku khaldayaa in ay tahay jacayl dhaba inuu qofka u qabo. Because inta badan waxaan isticmaalnaa wax loo yaqaano cognitive bias, oo ah inaan leenahay mathalan ba aan emotional reasoning baa loo yaqaanaa. Maadaama shaygan anigu aan dareemayo, khasab way jirtaa. So qofku wuxuu leeyahay, maadaama aan qofkan u xiisayo, khasab waa run, waan jeclahay qofkan, because haddii aanan jeclayn umaanan xiisi lahayn. Laakiin dhibaatadu waxa weeye, qofkan anxiety-gii iyo welwelkii uu dareemayey, qofka anxiouska, buu wuxuu ku khaldayaa in ay tahay jacayl, in ay tahay xiisitaan. So qofkii waad xiriirinaysaa, aakhir waa isku soo laabanaysaan. Soo noqodka qofku uu soo noqonayo, maogta marka qofka aad jeceshihiin ay heshaan oo kale, tusaale oo kale, dopamine zaid aad dareemaysa. Soo noqodka qofka uu soo noqday oo labadooda aad heshiisaan ba hadda waxaad ku dareemaysaa relief, deganaanshiyaa ku dareemaysaa, xasilooni baad ku dareemaysaa soo noqodkaad isku soo noqoteen. So xilligaas waa xilliga ugu badan aad jacaylka zaa'idka aad dareemaysa, balse xaqiiqdii waxaad jacayl dareemaysaan maaha. Keliya waxa weye labadiina welwelkii iyo cabsidiina haysay baa idinka yaraatay keliya, because idinku waxaad taqaanaan keliya waxa weeye, qofka anxiouska iyo qofka avoidantiga, waxa weeyaan in labadiinaba aad fear ama cabsida, oo qofka anxiouskana cabsidiisu ay tahay cidlaynta, qofka avoidantigana cabsidiisu ay tahay engulfment, in la caburiyo, xorriyadda laga qaado. Taas labadaba ka cabsanayaan. Labadaasaad si constant iyo joogta ugu nooshihiin. So marka midii labada marka meesha ka baxda oo labadiina caadi isugu timaadaan, reliefkaas ood cabsida xoogaa yariisa aad ka nasateen baa waxaad u qaadanaysaan inay tahay jacaylkii. Balse dhibtu waxa weeyaan, haddii aan qof dhabarka ka saaro culays ka weyn, culays ka weyn oo cabaar ka bacdi culayska ka dejiyo, raaxuu dareemaya, raaxuu dareemaya, because culayskii baa laga qaaday. So culayskii xoogaa yariisa markuu idinka dego, aad labadiina isu soo timaadaan, baa hadda waxaad u qaadanaysaan jacaylkii. Dhibaatadan waxa weye, inta is ceyrsiga aad ku jirtaan oo qofna cararayo, qofna wax ceyrsanayo, ceyrsiga is ceyrsanaysaan baa waxaa ku khaldaysaan inay tahay passion, rabitaan zaa'ida inay isu rabtaan baa ku khaldaysaan. So micnuhu waxa weeyaan, haddaan si fudud kugu dhigo, waxa weeye labadan qof waxay dareemayaan inay isjecel yihiin, balse xaqiiqdii waxa weeye waa laba qof oo cabsanaya, qof kastaba cabsidiisu ay riixayso, qofba qofka kale cabsidiisa uu taabanayo. Okay? Oo qofkaba qofka kale trigger u yahay, oo cayrsigaas iyo daansigaas ay isceerceersanaysaan, iska daba ordaysaan, keliya waxa weeye waa fear reacting to fear, waa cabsi cabsi kale ka falcelinaysa, cabsi cabsi kale ka falcelinaysa. Ee ma aha waxaad dareemaysaan love building trust, jacayl dhisaya kalsooni ma ahan, ee waa cabsi ka falcelinaysa cabsi. Okay, so dhibaatadu waxa weeyaan, haddii xataa intaas ay ku ekaan lahayd, okay bay ahaan lahayd. Intaas keliya kuma eka, problem ka weyn baa dhalanaya. Problemka ka weyn dhalanaya waxa weeyaan, maadaama qofka anxiouska ah oo inta badan uu soo jiidanaya qof avoidant ah, Qof avoidant oo xiriirkii koowaad maybe qof avoidant uu ahaa, qofkii labaad, xiriirkii labaad qof anxious ah, adigoo avoidant qof anxious ah xiriirkii labaad la gashay. So waxaad baranaysaan waxa weeyaan qofka anxiouska uu aaminayo waxa weeyaan relationship always end in heartbreak. Xiriir kastaba wuxuu ku dhammaadaa niyad jab. Xiriiradu waa niyad jab soconaysa. Maxaa ka rabtaa buu qofka anxiouska ku leeyahay. Xiriir kasta haddaa gasho waa lagu niyad jabinayaa, waa lagu silcinayaa, waa lagu wareerinayaa uu qofka kugu leeyahay. Oo xiriirku micnihiisu waxa weeye in maantana qof aad ceersanaysid. Wuxuu kugu leeyahay, Ilaahay maxaa aniga igu kalifina qof ceersada mar kastaba? Anagadaa ma warabna xiriirkan iyo jacaylkan maantana dadka la ceyrsanayo, because qofkii wuxuu aaminayaa anxiouska ahaa xiriir dhanba inuu yahay in cid la ceyrsado ama nafsadaada aa caddaysid. So qofku waxa weeye laba ficil mid buu qaadaya qofkii anxiouska: in uu maanta dhan doorto dad isaga kasii cararaya oo ka fogaanaya, anxious avoidant ah, okay, because xanuunkaas keliyuu yaqaanaa. Maxaana kuu sheegay in iscayrsigan iyo in qofku markuu kaa cararo aad ka fakeraysa, maskaxdaada anxiety welwel ku haystaan baa jacayl ku khaldaysay, sax? Cayrsigaasna waxaad u qaadanaysanaysa inay tahay passion iyo rabitaan zaa'ida. Soo noqodkiina waxaa ku dareemaysay raaxa iyo deganaanshiyaa ku dareemaysay. So jacaylkaba agtaada waxa weeye qofkii inuu kaa cararo, midaasaa u baranaysaa. So marka waxaa lumanaysa wax weeye hadduu qof secure amni qaba uu ku yimaado hadhow, qof secure amni qaba haddii uu ku yimaado agtiisa, jacaylkuma dareemaysid. Waana marar badan waxaa maqlaysaa qofka anxiouska ah haddii qof xasilooni qaba ay xiriir sameeyaan, wuxuu leeyahay, "Qofkan waa ku caajisay, qofkan waa ku caajisay," kugu leeyahay. Why? Because ma jirto isceyrsigii badnaa, ma jirto qofka inuu anxiety iyo welwel ku dareensiinayo. Hadduuse welwel ku dareensiinayo, waxaa leedahay qofkan qofkii saxda maaha, because yes, waa qof wanaagsan, laakiin wallahi jacayl kuma dareemayo. Waa qof wanaagsan, laakiin jacayl kuma dareemaya dhahaysa. So wax way beliefs iyo aaminaad khaldan buu qofkii qaadanaya, qofkii anxiouska ahaa. At the same time qofkii avoidantigana khalad buu sii aaminaya, because maadaama xiriirka qofka anxiouska marka uu la galay la ceyrsanayay, wuxuu aaminaya waxa weeye xiriir kastaba micnaheedu waxa weeye inaad xorriyadaada waayeysid. Xiriirkuba xorriyadu kaa qaadaya. Oo waxaad arkaysaa qof kastoo avoidant markaa dhegeystay wuxuu kuu sheegaya waxa weeyaan, "Niyo wallahi xiriir waa geli lahaa, laakiin niyo singlenimada xorriyada saxda ku jirta. Niyo waxaan jacayl oo dhan waxa weeye pressure soconaya weye iyo filasho fara badan in dusha lagaa saaro, stress iyo buuq. Hadda habeenkii xorriyad baan ku seexdaa, cid i weydiinaysa xagee ka socotaa, xagee ku socotaa ma lahan. Maxaan ku falaya xiriirkan? Buuq iyo problem soconaya wey," qofka kugu leeyahay qofka avoidantiga ahaa. Why? Because wuxuu yaqaana kaliya waxa weeye markastaba in uu soo jiito qof anxious ah, because haddaad maanta dhan cararayso, qofka kaliya is hayn kartaan waxa weeye qofku cayrsanaya, because qofka securekaas ma fahmaysaan. Because markaad adigu carartid xoogaa yariisa, aad connection aad dareentid, aad carartid, okay, dee qofkii secureka ahaa ma ku cayrsanayo. So ma isfahmaysaan. Cidda keliya aad isfahmi kartaan waxa weeye qofku cayrsanaya, kaa daba ordaya. Adigan dhibaatada waxa weye haddii lagaa daba ordo, wixii ugu weyn aad aaraadinaysa oo xorriyadaada ahay baad baa waayeysaa, pressurena waa dareemaysaa. Yes. So marka maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya waxa weye mar kastaba inuu xiriir la galo, enter relationship but withdraw, inuu xiriir galo laakiin uu dib u gurto mar kastaba, oo soo dhowaanshiyaha ay markay badatana ay isaga khatar ku tahay, uu dareemaya hadda xorriyadiisii inuu waayayo. So labadii qofba waxay aaminayaan aaminaad khaldan, oo qof kastaba aaminaad khaldan oo dhanka xiriirkaabaa ka dhaadhacsan. Ciladan waxay tahay qofka hadduu fahmi lahaa anxiouska iyo avoidantiga labada midda uu qabo midda ay tahay iyo cidda xiriirka uu la sameynayo, at least xoogaa yiriisoo fahana uu yeelan lahaa. Yaaba la gaarinba qofki inuu bedelo fahankaas, xataa qofka waxbuu ka caawin lahaa oo fikradaha khaldan way wuu bedelmi lahaa. Oo hadda xataa programyada, khaasatan programka Become Your Best Version, hadda I think waxaa garanaya ilaa waxaan tilmaami karaa afar qof ilaa shan qof meelahaas, oo qofna avoidant ah, qofna anxious ahaa, oo kala duwan yihiin, oo arrintan 100% ka caafimaada, alxamdulilah rabbil caalamiin. Hadda secure ah, secure aan ku tilmaami karno, oo si qoto dheer u fahansan ciladahooda, triggerkooda iyo beliefska ay aaminsan yihiin, waxyaabaha ay aaminsan yihiin, wadadii caafimaadkana ku taagan, alxamdulilah rabbil caalamiin. So marka waxa muhiimka waxa weeyaan laba waxyaabood oo aad iyo aad muhiim u ah, okay, oo qofka avoidantiga iyo qofka anxiouska ay aamineen iyo realityga isla barbar dhigeynaa. So maxaan kuu sheegay? Waxyaabihii qofka aaminay, soo ma xasuusiteed? Qofka anxiouska ahaa waxyaabuhu aaminay oo jacaylkii in maantana niyajab uu yahay, in qof la cayrsanaya maantana ay tahay. Qofka avoidantigana uu aaminay xiriirkii inuu yahay xorriyadda in lagaa qaadaya, pressure dusha lagaa saarayo uu aaminay, sax? Labadu waa waxyaabo ka imaanaya attachment stylekooda. Waa khiyaali wey, waa waxa saxda oo runta maaha, because realityga haddii la fiiriyo runta ah.
Xiriirku waa ama jacaylka caafimaadka qaba wax weeye waa xasilooni weeyaan. Xasilooni waa wax la qiyaasi karo, predictable weeye, waa wax safe ah weeye, waa wax degan weeyaan, deganaanshiyo weeye. Xiriirka iyo jacaylka dhabta waa deganaanshiyo. Maaha in la iscayrsanayo ama adigu aad cararaysid ama adigu qof aad cayrsanaysid, ma ahan. Xiriirka dhabtaana mid xanuuna ma ahan, painful ma ahan, mid la isceyrsanaya ama la cararayana ma ahan, mid oo maanta dhan intense shucuuri zaa'ida la dareemayo, jacayl zaa'ida la dareemayana ma ahan. Jacaylka dhabta waa calm, waa deganaanshiyo, waa deganaanshiyo dhaba weeyaan. Okay, so marka su-aasha maanta isweydiinana waxa weeyaan oo very simple ka ah: qofka anxiouska ah iyo qofka avoidantiga, ma waxay ku qurux badan tahay inay labadooda kala fogaadaan? Ma waxay ku qurux badan tahay inay kala fogaadaan? Because haddaan aniga anxious ay la sii, adiguna avoidant aad tahay, okay, oo labadayna midka kale cabsidiisa taabanayo, aan isku dhibannahay, ma waxay ku qurux badan tahay inaan kala harno, aan kala fogaano? No, maya, mar kastaba ma ahan, mar kastaba ma ahan. Waxa keliya labadiina aad ku heshiin kartaan wax weeye waa haddii aad leedihiin awareness ama kawarqab aad leedihiin, oo mid kastaba uu fahansan yahay attachment stylekiisa, mid kastaba uu mas-uuliyad u qaadanayo isaga falcelintiisa. Haddaad adigu avoidant tahay ood cararaysid, waa inaad garan kartaa ciladu waa aniga, waa anoo cararaya. Haddaad anxious tahay, ciladu waa aniga qofkan pressure zaa'ida saaraya. Qof kastaba inuu mas-uuliyaddiisa qaadan karo, garan karo: war anigu ciladaanaan qabaa, micnaha anxious attachmentiga noocaanaan qabaa, secure maahi, amni ma ku dareemayo, so badanaa saanaan u falceliyaa. Markastoo anigu aan si reaction iyo falcelin aan sameeyo, mas-uuliyaddeeda inaad qaadan kartid. Mas-uuliyaddeeda markaa qaadatidna, in aad isbedelkii la imaan kartid, adigu isbedelkii la imaan kartid. Maaha inaad qofka kale ku khasbayso inuu isbedelo, qofku waa inuu isaga isbedelku ka yimaadaa. Tilaabada ugu dambeysana waxa weeye, haddaad labadiinuba diyaar u tihidiin in aad joojisaan eedeynta qofka kale aad ku eedeynaysaan in triggerkaaga la taabtay. Haddii triggerkaaga la taabto oo qofka kuu soo dhawaado, micnaheeda maaha inaad adigu carartid, idhahda khaladkaadaa laadaa zaid iigu soo dhawaada, marka sababtaasaan u cararay. No, qofka kale ha ku eedeen. Adiga reactionkaaga, falcelintaada mas-uuliyaddeeda qaado, qofkaasna inuu adiga triggerkaaga taabto mas-uuliyaddiisa qaadanaya. So labadaba qofka inuu qofka kale eedeen weeye. Hadday afartaa shuruudo aad iska helaysaan labadiina qof, qofka avoidantiga, qofka anxiouska, waa heshiin kartaan, waa wada socon kartaan. Okay, because waxa keliya isku keenhayn kara waa awareness iyo ka warqab in labadaba qofba ay leeyihiin. So su-aasha waxa weye, haddii midkiin uusan ka warqab lahayn, maxaa dhacaya? Midkiin haddii uusan ka warqab lahayn oo ciladu ay tahay midkiin haddii uu inkirsan yahay isaga dabiiciyadiisa iyo dhaqamadiisa iyo waxyaabuu aaminsan yahay, uu qofka kale markastaba eedeynayo, uu diidan yahay inuu isagu nafsadiisa dib isugu laabto, uu fahmo waxyaabaha isaga ka khaldan, ma isfahmaysaan. Maanta dhanna waxaa ku jiraysaan dancigii iyo jaaskii aad isceerceersan jirteen. Okay, muhiim maaha. So marka midkiin haddii uu weli awarenesskii, ka warqabkii uu lahayn, waad isku dhibaatoonaysaan. Adiguna xasuusno, weligaa qof kale oo bini aadana ma bedeli kartid. Keliya waxaad bedeli kartaa nafsadaada, waxaana la heshiin kartaa, la socon kartaa qof raba inuu nafsadiisa bedelo oo uu secure, amni helo. Intaasaa ugu muhiimsan. So practical advicekan ku siinayo wax weeyaan: number one, waxaad isku daydaa inaad ogaatid ama aad raadisid ama aad dad xiriirkoodu caafimaad qabo oo secure ah, okay, amni qabo, caafimaad qabo maaha, amni qabo, dad xiriirkooda amni qabo in aad baratid sideebuu xiriirka amniga leh u egyahay. Taas waqti badan ku bixi. Xiriirka amniga leh sidee buu u egyahay? Raadi midaas. Labo, markaad qof xiriir la geshid, patternskiisa fiiri, dhaqamada iyo waxyaabaha uu sameynayo. Soo baro qofka anxiouska patternska iyo dhaqamadiisa, qofka avoidantga patternka iyo dhaqamadiisa, qofka fearful avoidantga dhaqamadiisa baro. Kadib dhaqamadaas raadi. Iska daa qofka promiseska iyo waxyaabuu ku ballan qaaday, waa ku jeclahay iyo waxyaabahan iyo. Fiiri qofkan closenesskiisa oo dhawaanshiyaha sidee buu uga falceliyaa, marka triggerkiisa la taabto sidee buu u falceliyaa. Okay, waxyaabahaasoo dhan fiiri. Tilaabada labaad. Tilaabada saddexaad waxa weeye, ha isku khaldin chemistry iyo compatibility. Chemistry waxa weeyaan inaa qofkan aad leeda, "Oh wallahi bilaa agtiisa jacayl zaa'ida ku dareemaa" iyo wax lamida ya chemistrygaas oo waa iskeenaynaa iyo because qofka tusaalahan ku siinaya maxaa qofka anxiouska ah, haddii uu qof secure, amni qaba ay xiriir isla yeeshaan, wuxuu kugu leeyahay agtiisa caajis baa ku dareemay, ma dareemayo, like jacayl zaa'id ma dareemayo kugu leeyahay. Yeah, so chemistrygu important ma waxa ka muhiimsan waxa compatibility. Qofka ma isla socon kartaan? Qofkan ma isla socon kartaan? Because haddaa anxious tahay, qofka keliya oo chemistry zaa'ida ku dareensiinaya waa qof avoidant ah, waa qof nabaradaada taabanaya, waa qof cabsidaada taabanaya. So ha isku khaldin chemistryga Isleedahay qofkan waa iskeenina, qofkan waa jacayl zaa'id agtiisa isku dareemina. No, muhiimadda waxa weeye qofkan ma isfahmaysaan, ma isla socon kartaan. Ya, taasaa muhiima. Okay, aakhir tilaabada ugu dambaysan waxa weeye growth is non negotiable. In aad adigu diyaar u tahay inaad caafimaadid, diyaar u tahay inaad amni noqotid, diyaar u tahay inaad nafsadaada si qoto dheer aad u baratid, weliba diyaar u tahay inaad tilaabadii saxda aad qaadi kartid si aad nafsadaada si qoto dheer u baratid. Taas waa waxa keliya oo aadan marnaba aadan negotiable aada ka dhigan. Like, waa shayga ugu muhiimsan, calaamadda ugu muhiimsan aad qof biniaadana ka fiirin karta, nafsadaadana ka fiirin karta, waxa weeye: war anigu diyaar mu ahay inaan waqti iyo energy geliyo barashada nafsadayda iyo horumarinta nafsadayda? Taasaa ugu muhiimsan. Okay, because keliga haddii aad adigu caafimaadid, keliga haddii aad noqotid qof amni qaba, kelmadda caafimaad ba isticmaalaya khalad weeye, keliga haddii aad noqotid qof amni qaba, it doesn't matter qofka kale hadduusan awareness lahayn, isma keenaysaan. Way adag tahay, aad iyo aad bay adag tahay. So focuska waxaa saartaa adigu nafsadaada marka ugu horeysa inaad horumar aad siisid, nafsadaada barashadeeda aad focus fara badan aad saartid, insha Allah. So dhammaan waxyaabahan oo dhanna waan kuusoo koobaya. Waxa weeyaan meesha ay ka imaanayaan wax weeye waa cabsi ka falcelinaysa cabsi. Jacaylka dhabtaana wuxuu bilaabma wax weeye markaad adigu joojisid inaad ka falcelinaysid cabsidaada ee aad bilowdid inaad ka jawaab celinaysid awareness iyo ka warqab, insha Allah. Waxaan kugu soo koobaya waxa weeye muuqaalkan wuxuu ahaa, insha Allah, muuqaalkan wuxuu ahaa ugu talagalay dadka informationka iyo macluumaadka raadinaya, raba inay wax fahmaan, oo aan siinaya qayb ka mida sawirka. Sawirka guud ma ahan, sawirka dhamaystirmaan, qayb ka mida sawirka. Waa dadka raba inay wax badan fahmaan, waa dadka raba inay qayb yar oo informationka ay helaan. Balse haddii aad tahay dadka raba inay nafsadooda si qoto dheer u fahmaan, garanaya muhiimadda barashada nafsadda, garanaya qiimaha waqtigooda ay leedahay, aan rabin waqti badan inay ku bixiyaan maalin kasta inay xoogaa macluumaad aan aruursadaan, raba cid hagaysa, toosinaysa, siinaysa step by step la raacayo, supportna siinaysa, linkiga hoos baa kuu dhiga. Waxaa ku biiri kartaa programka Become Your Best Version, noqo qofka ugu wanaagsan aa noqon kartid. Keliya aadan dhisan relationship iyo xiriirada, aad si jumla, si dhammaystiran aad nafsadaada u fahmaysid, sidoo kalena aad helaysid tilaabooyinka aad si qoto dheer nafsadaada ugu fahmi lahayd si aad u joojisid reactionka iyo falcelinta, aad noqotid qof jawaab bixinaya meeshuu ka falcelinaya. Arjanaya muuqaalka inuu ku anfacay. Khayr aad u fara badan.